Boqorka dalka Sacuudi Carabiya Salmaan binu Cabdalla Casiis ayaa loola cararay cisbitaal ku yaala magaalada Riyaad ee caasimada dalkaasi Boqortooyada Sacuudiga si baadhitaan caafimaad oo degdeg ah loogu sameeyo. Wakaalada wararka ee dowladda Sacuudiga ayaa ku warantay in Boqor Salmaan oo 84 sano jir ah uu dareemayo xanuun dhanka kaadi haysta ah, waxaana la dhigay boqorka cisbitalka takhasusaadka gaarka ah sameeya ee King Faisal Specialist Hospital. Boqor Salmaan binu Cabdalla Casiis ayaa sanadkii 2015-kii la wareegay xilka boqortooyada Sacuudiga, isagoo markaasi ahaa 79 sano jir, xilligaas kadib markii uu geeriyooday walaalkii Boqor Cabdulaahi. Boqor Salmaan binu Cabdalla Casiis oo 48 sano hayay barasaabka gobolka Riyaad ka hor intii aanusan noqonin wasiirka gaashaandhigga ee boqortooyada Sacuudiga sanadkii 2011-kii, waxaana Boqor Salmaan uu la wareegay xilka boqortooyada Sacuudi Carabiya sanadkii 2015-kii, isagoo noqday boqorkii ugu dambeeyey ee uu dhalay Boqor Cabdalla Casiis ee dhidibada u taagay boqortooyada Sacuudiga. Boqor Salmaan binu Cabdalla Casiis ayaa u magacaabay dhaxal sugaha rasmiga ah ee boqortooyada Sacuudiga wiilkiisa oo 34 sano jir ah ee Maxamed binu Salmaan, kaasoo loo garan ogyahay MBS. Maxamed binu Salmaan MBS ayaa caan ku noqday gacanta birta ah ee uu ku qabtay talada dalkaasi kadib markii uu tamar dareeyay aabihii Boqor Salmaan. Sidoo kalena waxa uu dhaxal sugaha da'da yare Maxamed binu Salmaan MBS ku caan baxay falalka ka dhanka ah xubnaha kale ee qoyska boqortooyada Sacuudiga, isagoo marar badan xabsiga u taxaabay saraakiil sarsare oo ka tirsan isla boqortooyada Sacuudiga, kadib markii uu ka dareemay inay maleegayaan mu'aamarad ka dhan ah jagada uu hayo ee dhaxal sugaha boqortooyada dalkaasi Sacuudi Carabiya. Geesta kalena, Maxamed binu Salmaan ayaa isbedelo waaweyn ka sameeyey dalkaasi Sacuudiga intii uu ahaa dhaxal sugaha rasmiga ah ee boqortooyada, gaar ahaan soo jiidashada dalxiisayaasha caalamiga ah, shaleemooyinka iyo xuquuqda dumarka Sacuudiga, oo uu markii ugu horeysay u ogolaaday in dumarka Sacuudigu muxrim la'aan wadan karaan baabuurta gudaha dalkaasi Sacuudiga. Isku soo wada duubo, Salmaan ayaa isbitalka loola cararay xaalad caafimaad oo la xidhiidha dhanka kaadihaysta darteed, kadib markii muddo bilo ah aanu boqorku kasoo muuqan fagaarayaasha boqortooyada Sacuudiga, iyadoo lagu sababeeyay arrintaasi ka taxadirka caabuqa safmarka caalamka ku noqday ee coronavirus. Nuuranalka, Codka Bariga Afrika. Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.